Dhammaantood qof walba mansabka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa in hadalka uu dheeraaday, marka anna waxaan waa hadalladeedu waa iska badnaayeen, laakiin waa iska soo gaabinaya maadaama uu intii badneed wixii laga hadli lahaa laga hadlay. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii dhibaatada ay ku gaartay magaalada Baydhabo. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dadkii qoysaskii ay ka geeriyoodeen. Dhammaanteenna sabir iyo imaan Allah naga siiyo. Qodobka labaad, waxaan idiin sheegayaa, saaxiibkay Mudaalo wuxuu dhaha Cabdirasaaq Charles Taylor, oo Charles Taylor an mali dhaho, laakiin halkudhegeygu ahaa Cabdicasiis aan u bixiyey Charles Taylor. Marka ayaantii aan dhahayay Charles Taylor, Cabdicasiis iskama dhihin, waa fiiriyaan Cabdicasiis. Markii BBC aan ka dhegeysanayay maalinkii Charles Taylor la dooranayay, dadka la wareysanaya waxaa la yidhi: "Maxaa ku dooratay?" "Aabbahay uu dilay, walaalkay uu dilay, adeerkay uu dilay, waana doortay." "Maxaa ka filaysaa inuu kuu qabto?" "Inuu aan ammaan siiyo." Marka Cabdicasiisna himiladiisa inay sidaas tahay ayaa ii soo baxday. Sababtaasaa Cabdicasiis aan idhi Charles Taylorkii reer Koonfur Galbeed aa tahay, nin horna dhaaf. Marka horta taas markaan idinka jaahil bixiy, intaasaa kusoo koobayaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay, war Cabdicasiisow, reer Koonfur Galbeed horta dad dagaal jecel, barbaleem jecel, sida dadka waqooyiga gobolada dhexe laga sheegayo ma aha. Maantana waxaa arkaysaa inay kulligood qoryo haystaan. Dhibkaa ka batay, waa diideen in dhib ay kusii jiraan. Waxay soo mareen waa isla wada ognahay 30 sano. Marka adigana hadda waxaan is leeyahay macalinkaagii nin xishoonayo ahaa, adi laakiin ma xishoonayso. Ya macalinkaagii Farmaajo waa xishoonayay, markii laga hor yimaado waa ka noqonaya wixii culays ka imaanayo, laakiin adiga ma arko xishoodkaa, ma arko. Haddii ayn dadweynaha reer Koonfur Galbeed nahay, waxaan codsanayaa gobollada Baay iyo Shabeella, gobollada Bakool iyo Shabeellaha Hoose, in maamulkaasi Cabdicasiis oo waqtigiisii dhammaaday cadaadiska laga saaro labadaas gobol, si dadweynaha gobolka Baay culeyska ugu yaraado. Haddii reer Baay keliya lagu dhaafo wixii shucuur ah oo Koonfur Galbeed ka dhexeeyo, Cabdicasiis reer Baay waxba ma ka reebaayo. Laakiin Cabdicasiis markii inta u wareero waa baxa. Ha, Cabdicasiis wuxuu u baahan yahay geedkan, bahalkan oo beeraha imaado oo goomaha la yidhaaho. Dadka beeraha ilaaliya geedaha kulaa, marka koombaa waxaa lagu shubtaa dhagaxyo badan, beeraha dhan waa ka baxa marka beeraha. Marka waxaan rabnaa Cabdicasiis marka in Xudur ay uga bilaabato cadaadis, Walaweyn ay ka bilaabato, Waajid ka bilaabato, Marka ka bilaabato, Baraawo ka bilaabato, Afgooye ka bilaabato. Cabdicasiis waa markaas inuu damiirkiisa soo noqdo waa rajaynaynaa. Intaasna saasaan kusoo koobayaa. Aadaa umahadsan tihiin. Maanta hadal badan ma qabo oo waktigaan ugu dhammaaday. Janis markaan haysto waa kasaa, waa hadal badnahay, laakiin janiskaa maanta ugu yar. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladda federaalka qodbisireedku ma aha. Waxaad moodaa inaa aada ugu mashquulsan tahay Hirshabelle. Ani maanta runa kuu sheega, markaa ku dhaho Hirshabelle aad ku mashquulsan tahay, macnaheeda dadku way fahmi karaan, anima ku dheeraanaan. Koonfur Galbeed dadweynihii aa u dhaaratay oo madaxweynaha aad u aheeday ka mid tahay, hanaankay jiray waqtigeeda hadduu dhammaaday, asee dadka uu cadaadis ku haayo, xoogna uu rabo inuu ku haysto, waajib dastuuri ah waaye inaad soo faragelisid madalaha dadka oo madasha oo badbaadada, kuwa oo musharaxiinta dhammaantood, dadka gobolka, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo Cabdicasiis ka soo horjeedo, inaad dhegaysatid oo waxay rabaan ay dowladda ka tabanayaan ay kuu sheegaan, adna aa u fulisid waaye.
Ma ku diideyna Cabdicasiis naftirkiisa xaquuqdu kugu leeyahay si noo garsoor. Hadduu diido garsoor caadileena Cabdicasiis, waxaa waajib dastuur ah inaad xaqa istaa Ilaahay inaad raaligelisid oo Ilaahay ah xaqa inaad garab istaagto ku raaligelisid. Wax uu hadda kadib kuu taraya Cabdicasiis male, expire uu noqday. Ada 40 sano jabiibi waaye, usina waqtigiisa waa dhammaaday. Anagana ma yeelayn, mana nagu qasbi karti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.